Meesha lixda ah ee waxay leedahay sideedaan u maleeya maartun waxbaan qaldaya. Marka supervisorkii markaas intay canaantay wuxuu yidhi, "Maxaa ugu dhac? Maxaad u qaldaysaa?" Waxaan isha waxay noqonaysaa maskaxdiyo furan. Tusaalehaan madaxeena haddeertaan oo kale lafa ayaa ku wareegsan dhinac walbo marka keliya laga reebo isha. Oo tusaale ahaan markaan isha fiirino, nin aan adiga sanado badan baaritaan indhaha aan isku sameynin ayaan xilliga baaritaanka indhaha aan ku sameynaya ayaan waxaa arkay shabakadiisa dambe calaamado dhiig ku furan, oo shabakadiisa dambe dhiig yar ku furan. Kadib waxaan ku dhahay, "Sokor miyaad leedahay?" Wuxuu igu jawaabay, "Wax sokora ma lihi," oo weliga baaritaan indhaha ma sameynin iyo baaritaan caafimaadka guud midnaba ma sameyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada podcastigeena aan ugu magac darnay Podcast Axyaa. Podcastigan wuxuu noqon doonaa podcasti taxane ah oo xog badan oo caafimaadka indhaha idinkugu soo gudbiyo. Muuqaalka maanta podcastiga ciwaankan ugu magac darna waxaa waaye: sababta waa maxay caafimaadka indhaha ay muhiim u tahay? Sidoo kale xilliga baaritaanka indhaha sameyneyno keliya ma indhaha ayaan aragnaa mise wax ka duruqsan ayaan aragnaa oo caafimaadka indhaha iyo caafimaadka guud quseeya? Midaas waa midaan rabno muuqaalkiina maanta ku saabsanaado. Intaa hore muuqaalka usii gudgelin, magacayga Waxyaawdiin, ku takhasus xanuunada indhaha iyo aragga, aadna mar walba idinkugu soo gudbiyo caafimaadka indhaha iyo aragga. Caafimaadka indhaha muhiimadda uu leeyahay keliya kuma eg indhaha. Waa sababta xilliga baaritaanka indhaha aan sameyneyno aan ku arkayno marqaar xanuuno guud sida dhiigkarka, sokorta iyo xanuuno aada u daran sida stroke oo kale. Oo haddii tusaale ahaan soo qaato, waxaa jirta 2019-ka nin aan adiga sanado badan baaritaan indhaha aan isku sameynin ayaan xilliga baaritaanka indhaha aan ku sameynaya ayaan waxaa arkay shabakadiisa dambe calaamado dhiig ku furan, oo shabakadiisa dambe dhiig yar ku furan. Kadib waxaan ku dhahay, "Sokor miyaad leedahay?" Wuxuu igu jawaabay, "Wax sokora ma lihi," oo weliga baaritaan indhaha ma sameynin iyo baaritaan caafimaadka guud midnaba ma sameyn. Waxaan dhahay, "Bal baaritaan guud sameey." Intaan baaritaanka guud aan u dirno caafimaad guudna, pressureka indhihiisaan ka fiiriyey, aragiisaan ka fiiriyey, dhammaan waxyaabaha caafimaadka indhihiisa quseeya oo dhan wuxuu ahaa 100%, markii laga reebo calaamad oo dhiig ku furan shabakada dambe indhaha, oo inta badan calaamad u ah dadka sokorta qabo. Nasiib wanaag, markii uu baxay oo baaritaan guud isku sameeyey oo sokorta cabiray, waxaa laga sheegay in uu sokor leeyahay. Oo marka ugu horeysay weliba sokorta markaasna indhaha iyo jirka intiisa qeybaha kala duwanba maysan saameynin. Dib marka noogu soo celiyey isbitaalka, dib igu soo celiyey inuu baaritaan guud kale oo indhaha loo sameeyo, aad iigu mahad celiyey. Wuxuu yidhi, "Waa mahadsan tahay, maan isku ogeyn." Marka muhiimadda ay leedahay waaye baaritaan guud oo indhaha ah in oo markaa xataa xaaladaha jirka guud lagu ogaan karo. Waa midaas. Marka caafimaadka indhaha keliya inaysan muhiim u ahayn indhaha, balse ay caafimaadka guud xataa marka qaar ay u tahay. Mar walba waxaan dhahaa, indhahaaga waxay daaqad u tahay jirkaaga intiisa kale. Keliyana ma ahan xanuunkaas oo sokorta indhaha in laga arki karo, xitaa waxaa laga arki karaa dhiig karka haddii qofka leeyahay in uu waxyeelo u gaarsiinayo jirka iyo xididaha qeybihiisa kala duwan. Marka qaar xitaa neerfaha, inta badan Soomaalida aad ay u yaqaan neerfaha, oo qofka haddii madax xanuun oo isku arka badanaa neerfa u yaqaanaan. Waxay inta badan haddeertaan nasiib wanaag ay dhahaan indhahana aan iska soo fiiriyo, ama dhakhaatiirta neerfaha iyo dhakhaatiirta indhaha badanaa xiriir toosa ka dhexeeya, oo bukaanada inta badan waa isku didiraan. Balse caafimaadka kale oo uurku jirka, marka qaar maskaxda, marka qaar xitaa beerka, si toosa markaa calaamado loogu arki karo indhaha oo xilli hore intuu jirka qaybihiisa kala dhaawicin indhaha laga arki karo, iyadana muhiim ayay u tahay baaritaan fudud oo indhaha aad samaysid in aad jirkaaga kale iyo caafimaadkaaga guudba marka qaar aad ku badbaadi kartid. Sidoo kale qeybaha ugu muhiimsan oo xilliga baaritaanka indhaha aan sameynayno waxaa ka mid neerfaha aragga. Neerfaha aragga wuxuu si toosa xiriir ugu dhexeeyaa maskaxda. Waa marka ay muhiim tahay xitaa qaab dhismeedka isha sida uu yahay, marka qaar iskaana dadka loo diro oo lagu ogaado xitaa xanuuno khatar oo xilli dambe xitaa indhaha soo dhaawici kara, sida gulkoomahoo kale oo aan dhahno tuuga aragga, iyo marka qaar xitaa qofka haddii uu jug maskaxiyan kusoo dhacday xitaa neerfaha aragga in uu calaamado laga arki karo inuu aragga uu saameeyey. Oo marka qaar xitaa calaamadaha stroke qofka inuu kusoo socdo xitaa indhaha ayaa marka qaar laga arkaa. Marka si guud neerfaha aragga oo kale xilli baaritaanka lagu sameynayo wuxuu xiriir toos la leeyahay oo kale maskaxda, neerfaha. Sidoo kale marka qaar xanuuno oo jirka guud oo kale ka imaanayo ayaa marka qaar laga dhex arki karaa neerfaha. Waa sababta inta badan boqolaal xanuun oo indhaha ku dhaco oo laga ogaado neerfaha aragga oo si fiican loo fiiriyo, marka xataa iskaano MRI oo kale isha laga qaado, ayaa marka qaar xitaa qofka khatar kusoo socota sida buro kale maskaxdiisa ku samaysmi rabto ayaa lagu badbaadiyaa. Waxyaabaha kale oo markaas ay xiriir toosa la leedahay caafimaadka indhaha waxaa lamid ah nafaqadoo kale, oo marka qaar vitamin A oo kale haddii uu jirka uu ku yaryaho kale, xanuun indhahoo kale ayuu marka qaar.
Kasoo muuqdo. Waa sababta marka qaar xiriir aan la leenahay dhakhaatiirta ku takhasusoo kale nutritionka oo kale, oo aan jeclaan lahay xitaa in podcastyadan hadartan soo socdo kale mustaqbalka xitaa inaan ku casuuno, oo annaga si guud ahaanba aan ugu faa'iidno xiriirka oo indhaha la leeyahay, nafaqooyinka loo baahan yahay, oo ayadana aan rabno si wada jir ah inaan ugu faa'iidno xiriirka ka dhexeeyo caafimaadka indhaha iyo nafaqada markaas nutritionka la xiriiro. Waxyaabaha kale oo caafimaadka indhaha muhiim u tahay waxay tahay xaaladaha guud oo kale, tusaale ahaan caruurtoo kale, marka qaar dugsigoo kale, marka qaar haddii walwal walaac uu ka qabo kale oo xilliga baaritaanka indhaha u sameeyno cases aad u badan, oo xitaa canug walba oo aragno in uu xaalad aragga xumi uu ka cabanayo, oo markaan baaritaanka indhaha u sameyno kale aan wax walba aan ka weyno, waxaa il gooni aan ugu fiirnaa marka qaar in uu stress hayo, marka qaar xitaa waxbarashada ama iskuulka, marka qaar oo kale pressure canuga saaran ama dugsigoo kale canug inuu dhibayo kale ama canug inuu dhibaato maskaxiyan haysto, xataa indhaha ayaa laga dareemi karaa, oo calaamado sida murqaha isha jarar jaraynayo kale, canugiiyo mataqaanaa xad aragiisa hal mar hoos u dhacayo, waxyaabahaasoo kale. Xitaa markaa xiriir caafimaadka indhaha wuxuu la yeelan karaa in oo lagu badbaadiyo canugan arrin maskaxiyan markaas ama culeys haysto, oo markaa xitaa kaano badan oo carruur markaa noola keeno, waxaan waalidka aan dhahnaa bal maalmo fasaxa qaato, ha nagula soo celiyo, oo laga yaabo wax akhris ama casharo uu ka fikiraayo ama hurdo la'aan iyo stress qabta canuga inuu marka qaar xitaa laga dhex arki karo indhihiisa. Keliyana ma ahan carruurta, marka qaar waxaa aragnaa qof weyn oo murugo iyo walwal ama qof ka geeriyoodoo kale, aragiisa xitaa marka qaar laga arki karo in walwalkaas walaacaas uu indhihiisa saameyn toosa uu ku leeyahay, oo aan talooyin aan siinay in uu nafis ama niyadiisa u dejiyo. Marka qaar xitaa aan hab psychology ahaan xitaa xiriir ay la yeelato, haddii aan cliniga xataa aan ku daaweyno markaas aan dhakhtar psychiatric ama neerfaha ama maskaxda ku takhasuso kale inaan u dirno. Waa sababta xitaa podcastyada xiga xitaa dhakhtar markaas neerfaha iyo dhimirka ku takhasuso kale iyo xiriirka caafimaadka indhaha uu leeyahay in laftirkeena si guud ahaana marka qaar inaan ku casuno ay muhiim u tahay qaybtan. Marka si kooban, isha waxay noqonaysaa maskaxdiyo furan. Tusaalehaan madaxeena hadeertaan oo kale lafa ayaa ku wareegsan dhinac walbo marka keliya laga reebo isha. Oo tusaale ahaan markaan isha fiirino, waa meesha keliya oo si toosa loogu arki karo xididada oo xitaa dhiigga dhex socdo si toosa loogu arki karo, adigoonan madax kor laga qaado ama lafaha kor loo qaadin, si toosa nal ama ophthalmoscope lagu fiira ayaa loo arki karaa. Waa meesha keliya oo ishiina si toosa ugu arki karta xidida dhiig dhex maraya. Markay noqotona dhaqdhaqaaqa indhahoo kale, markuu qofka dhinac fiirinayo geesaha oo kale, laftirkeeda testiya laga qaado kale, qofka lahaa kor fiiri, hoos fiiri, dhinacyo fiiri, na aaday muhiim u tahay, oo inta badan waxay hoos tagtaa haddii tusaalahaan usoo qaadan oo kale ciyaaryahanadoo kale markii ay kubad ciyaarayaan oo kale ama goalkeeper ay yihiin, dhaqdhaqaaq aad u xawaaro sareeya indhahooda dhaqaajinayaan, oo markaa xitaa qalad yar oo ku imaado murqaha indhaha wareejigooda, waxaa laga yaabaa in oo ciyaaryahanka ama qofka sportiska ciyaarayo kale in saameyn toos u yeelato, oo haddii uu khalkhal ku imaado kala dhaqaaqa ishiisa oo murqaha qaabilsan, in waxqabadkiisa hoos u dhac toos ay ku imaanaysa lafirkeeda. Ciyaaryahanadoo kale lafirkeeda indhaha waxyaabaha looga baaro waxay tahay keliya ma aragtaa maahine, qeybo kala duwan oo indhaha oo si toosa u saameynayso ciyaartooda iyo mustaqbalkooda laftirkooda ayay qeyb ka tahay. Xanuuno qaar markaar Alzheimer oo kale, waxyaabaha aada loogu fiiriyo in uu indhaha ay saameyn u yeelatay laftirkeeda indhaha ayaa qeyb ka ah. Si guud ahaan marka aan soo koobno kale, maxay tahay sababtay caafimaadka indhaha muhiim u tahay? Midda koowaad waxay noqonaysaa horta waa hadiyad Ilaahay noogu deeqay oo aada muhiim noogu ah, oo wax badan hareeraheena aan ku ogaanayno, nabadgelyadeena quseeyo, oo kasoo qaada indhaha zam haddaan iska noqono ama indhaha isku daboolno, meel uma dhaqaaqi karno, baabuurka banaanka ayaana jiiri karo, dhaqdhaqaaqiina nolosheena inaa xadidnaanayso. Taasna waa Ilaahay nimcona siiyey oo qofka aan haysan uu dareemi karo. Haddii ay haysanna muhiim u tahay in aad xoogga saartid sidaa u ilaalin lahayd. Arrinta kaloo muhiim u tahayna waxay tahay waxqabadkeena inuu sare u qaado. Haddii arday tahay oo caafimaadkaaga indhaha 100% uu yahay, waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa in waxbarashadaadoo kale inay meel weyn ka gaarto, xitaa ardaynimo maahine qofka shaqadiisa xitaa. Tusaale ahaan, waxaa jirtay maamo markaa bukaanadeeda ka mid ahayd magacyo qorqoraysa, marka meesha lixda ah ee waxay leedahay sideeda u maleeya maartun waxbaan qaldaya. Marka supervisorkii markaas intay canaantay wuxuu yidhi: "Maxaa igu dhacay? Maxaad u qaldaysaa? Waxaan nambarka maartun qaldaysa waxaa waye." Marka waxay tihi, "Wax ma arko, bal indhahaas ka soo baaraya." Marka xitaa nolosha ama shaqada qofka uu qabana xitaa carqalada ay ku sameynaysaa. Taasna waa muhiim sababtay u tahay inuu qofka caafimaadka indhihiisa 100% uu noqdo, in ay qeyb weyn ka ciyaareyso inuu qofka caad uusan lahayn, aragiisa u fiican yahay, sidoo kale dhaqdhaqaaqa indhihiisa, murqiisa u fiican yahay, in ay meelo badan oo habnololeedkeena ay kor u qaadayso.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad soo dhaweyneyso podcastigan, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan like saartid, sidoo kale boggaana aad subscribe saartid si muuqaala soo socota mar walba aad ula socotid. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo gabaynaa. Meel walba adduunka joogtiin waxaan idin rajaa caafimaad iyo indhafayow.